Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu in badan ku xisaabtanno: war ma toosannahay? In badan inaynu isweydiinno aqoonta ah sidee loo toosnaada. In badan isweydiinno waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka ku ka doortaya, ayaa waxay saxaabadiisii tilmaamaysaa, Umu Salame iyo Anas ibnu Maalik iyo waxa ay tilmaamayaan saxaabadii Nebi Maxamed ducooyinka Nebi Maxamed. Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahay yukthir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqalib alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga, buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaalihay, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aada la timiba, waanu rumaynay, ma waxaad nooga cabsi qabataa wax? Miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waar diintana waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imka meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku fillaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabic illaahi yuqalibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsi qabaa, buu nebigu yidhi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood ee allay ku jiraanoo siduu doono buu u rogrogaa. Siduu doono u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana Ilaahay waa kuu kordhinayaa, haddaad xumaha u reebtana falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alixiba, bal u fiirsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay. Shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen. Litaftariya calayna hayra, si aad noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda usoo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habatnaak, haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyahy: idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat.
Haddaad shaygaa raaci lahaydna, waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd. Wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydya in waxu dhinmeene. Habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah. Gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafaqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billaah. Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag. Weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, uu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadheen, toosnaantu wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyihi. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jiray, ismullaahi alacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkunu leeyahay war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Faatbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fakana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono.